Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn.
Dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka oo maanta soo gaaray isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Maamulka Puntland oo dil toogashaha ku xukuntay shabakad ka tirsanayd Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo Midowda Afrika iyo beesha caalamka kala wareegtay ammaanka guud ee dalka.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal beeleedyo maanta mar kale dib ugu qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Guddiga doorashada heer federaal oo war ka soo saaray kuraasta lagu doortay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar bini'aadanimo gaarsiin doonto ama Imaaraadka Carabta gargaar bini'aadanimo uu soo gaarsiin doono Soomaaliya.
Maamulka Mudug dhanka Puntland ayaa dhagax dhigay saldhig boliisa oo si weyn loo qalabeeyey.
Israa'iil oo xirtay safaaraddii ay ku lahayd waddanka Ukraine.
Dacwadda dilka madaxweynihii hore ee Burkina Faso la hakiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2022-ka. Warkan duhurnimo wadajir waxa uu soo saaray soona jeedinaya Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed. Markane warkii oo dhan. Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhegaha iyo sanka. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa istuudiyaha igula sugan, faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn ugu sameeyeen dhakhtar ku takhasusay cunaha iyo dhagaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada loogu sugayey. Boqolaal dadweyne ah oo sugayay dhakhtarka ayaa maanta ku sugnaa isbitaalka Hilaal, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay oo soo dhaweeyay agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, waxaana uu ka sheekeeyey cudurrada uu daaweyn doono dhakhtarkan, isagoona dadka reer Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maadaama dhakhtarkan uu ka mid yahay dhakhaatiirta cunaha iyo dhagaha ku takhasusay ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aada loo wada sugayay ee ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Dhakhtarka waa markii lixaad oo isbitaalka imaanayo. Alxamdulilah, wuxuu qaabilay xiliyadii lasoo dhaafay dad aada u fara badan, dhammaantood loo sameeyey qaliiman iyo daawooyin. Alxamdulilah, dhammaanna ay ku wada caafimaadeen. Ilaah ayaa ku mahadsan. Sidaad la socotaan, magaalada Beledweyne ma joogo dhakhtar ku takhasusay cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Kadib markaan aragnay inay baahi badan jirto, dadkana u baahan yihiin in xanuunkaas lagala tacaalo, ayaan waxaan Hilaal ahaan go'aansanay inaan daboolno baahidii loo qabay cunaha, sanka iyo dhagaha xanuunada ku dhaco, annagoo u keenay dhakhtar ku takhasusay xanuunadaas, khibrad aada u weyna ku leh. Dhakhtarka xanuunada uu daaweynaya ama uu kaala tacaalaya waxaa kamid a dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha, haddii yihiin wax qalliin u baahan iyo haddii yihiin wax daawo u baahan, labadaba dhakhtarka wuu daaweynaya. Waxyaabaha la daaweynaya waxaa kamid a quumanka, hilibka sanka, sanka oo qallooco ama carjawda sanka oo qalloocato, carabka ku dhagayo dhanxaniga, caruurta aan sida wanaagsan wax u maqlaynin, caruurta shanqara iyo habeenkii markay hurdayaan ama afka ka neefsana ee sanka aan neef ka qaadan karin, xuubka sanka, infekshinada dhagaha, dadka faruuran, ilmaha ku dhasha faruuranka, madax wareerka, sangorarka, dhagaha baqaya, caruurta dhagaha ka baqayaan, dhammaan xanuunadaas dadka aan si wanaagsan wax u maqlaynin, dhammaan xanuunadaas buu dhakhtarka la tacaamulaya.
Maanta oo 1da bisha labaad 2022da ayuu dhakhtarka isbitaalka soo gaaray, wuuna joogi doonaa isbuucan haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku tirsan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan fursadaas iyo jaaniskaas wanaagsan ee loogu keenay magaalada Beledweyne loogu hirgeliyey. Dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Dhakhtarkan waxaa markhaati ka ah dadkii uu qalay ama uu daaweeyey ee magaalada Beledweyne jooga isbedelka ku dhacay iyo sidii ugu wanaagsanaadeen. Dhammaantiin waxaa idinku rajaynaa inaan ka wada faa'iidaysataan. Dhammaantiin waxaa idin rajaynaa caafimaad iyo khayr insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal Beledweyne. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa la socotaan, dhakhtarkan waxaa loo aadaa inta badan magaalada Muqdisho oo inta badan loo aadaa xanuunadaas. Waxaan u suuragelinay dadkii intii ay bixi lahaayeen, safar aadi lahaayeen, inaan ugu keenay magaaladoodii oo usbuucan nala joogi doono. Sidaas si lamid waxaan ka rajaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka qaba baahiyahaas.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dil toogasha ku xukuntay shabakad ka tirsanayd Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun ku riday shabakad ku eedeysanaa in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Shabakadani oo ka koobneeday lix xubnood ayaa afar ka mid ah lagu xukumay dil toogasho ah, halka laba kalena lagu riday xabsiyo kala duwan. Farxaan Faysal Salaad, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi iyo Liibaan Aadan Muuse ayaa maxkamadda dembiyada culus ee maamulka Puntland ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale Cabdilqani Faarax Cabdulaahi ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed ay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Maxkamadda dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay in shabakadani ay qaraxyo iyo dilal toogasho ah ka fulin jireen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeeraaliye ka yahay Caawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo loo haystay oo uu dhibano ka yahay dowladda Puntland iyo marxuumiinta kale ah. Marxuum ekiis Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xaashi, Cabdirashiid Xasan Xaashi. Waa soo koobkoobayaa oo macnaha dee waa la wada maqlayey ama waa la wada akhristay, iyo isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khasro Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Guddoomiyuhu markuu ogaaday in ay dhan yihiin dhinacyadii doodu qusaysay, waxa uu furay doodii sida uu qabo qodobkaas. Xeeraalyuhu waxa uu bilaabay dacwaddii sida uu qabo qodobkaas. Gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baadhista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada, maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis, maxkamaddu markay akhrisatay, markay aragtay caddaymaha qiraalka iyo maqalka iyo muuqaalka ah, maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo doodii dhex maraysay xeeraalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khasre Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Caawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan, maxkamaddu mid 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 waxay ku xukuntay 30 sano, midna waxay ku xukuntay 20 sano. Maxkamaddu eedeysanaha koowaad Cabdiqani Farxaan ina Khadro Maxamed waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxkamaddu eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Cawil ina Samsam Saleebaan waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 cisho gudahood ah. Taliyaha waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Garsoorka gaaray Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, guddoomiye.
Markana aynu qabanno gobolka Shabeellada Hoose. Qarax si weyn looga maqlay jugtiisa xaafadaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaash lagu magacaabo Cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Dad ku sugan Marka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada markaasi la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka, hase yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur soo gaaray ee garaashka iyo sidoo kale goobo ka agdhawaa. Ciidamada booliiska magaalada Marka ayaa gaaray halka uu qarax ka dhacay, iyaga oo muddo kooban xiray wadada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaanaha, balse markii dambe ay dib u fureen garaashka oo markaasi ay hormarto wadada halbowlaha ah ee soo gashay magaalada Marka lagana raaco gaadiidka soo aada amaba aada Muqdisho. Ayaa 4 bilood ka hor waxaa ka dhacay qarax uu ku geeriyooday nin la sheegay in gudaha qaraxa markaasi uu ku dhex diyaarinayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka kala wareegaysa ammaanka guud ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Wafdiga socda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimihiisa xafiiska la taliyaha amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Midowda Yurub, Midowda Afrika, dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socda shir dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkani ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, kaasoo loogu arisanayay qorshaha qaran ee kala guurka ah fulinta maandeydka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaana sidoo kalena warbixin laga dhagaystay guddiga farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika uu diyaargarowga howlgalka cusub ee 2da sano ee soo socota, fulinta wixii lagu heshiiyey, cashirada laga baran karo waxay qabsoomay iyo xaqiijinta sidii ay dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu mahad celiyey garab istaagga Midowda Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaageen Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaala.
Markana Garowe, dabli hubaysan ayaa weerar ku qaaday musharax xildhibaan oo marayay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka aynu ka helayno Garowe ee caasimada Puntland ah ayaa ku waramaya in dabli hubaysan ay weerar ku qaadeen ama rasaas ay ku fureen musharax xildhibaan golaha shacabka ee markaasi ku sugan Garowe. Laba ka mid ah askarta musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Deere ayaa ku dhaawacmay weerarka, waxaana wararka sidoo kale ay sheegeen in musharaxa uu soo gaaray dhaawac fudud. Weerarka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo khilaafka ka taagan waa doorashada kursiga Hob 192 oo la filayo in maalinta beri ah lagu doorto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Deere ayaa maanta guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland waxa ay siiyeen shahaadada musharaxnimo, waxaana wararku ay sheegeen in loo xiray kursiga, taa oo keentay in laga caroodo lana weeraro. Xaaladda Garowe ayaa haatan ah mid degan, waxaana arrintan ku baxay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Garowe si xiisada aysan meel dheer u sii gaarin.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal beeleed mar kale dib ugu qarxay deegaanka Haraale ee Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Haraale ee galbeedka kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamay oo ah xoolo dhaqato ayaa la sheegay in uu salka uu ku hayo arrimo la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ilaa iyo lix ruux, sideed kalena way ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid kusoo laalaabtay deegaanka, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa, waxaana dadka ku dhaawacmay la kala geeyay Guriceel iyo sidoo kale Balanballe. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug waxaa kusoo batay colaad beeleedyada soo lalaabtay, iyada oo madaxda Galmudug aysan ku guuleysan in ay wax ka qabtaan dagaal beeleedyadaasi.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar bini-aadanimo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhowaan soo gaarsiin doonto Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Soomaaliya oo qeyb ka ah safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa mar uu la hadlay BBC da waxa uu sheegay in xukuumadda Imaaraadka ay Soomaaliya keeni doonto maalmaha soo aadan gargaar bini-aadinimo oo badan, kaas oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in isfaham laga gaaray waxyaabihii madmadowga ahaa ee kala jaray xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Imaaraadka, haatanna ay si wadajir ah ugu shaqayn doonaan labada dhinac wanaajinta xiriirkooda. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo la weydiiyey waxyaabaha ay ku xaliyeen mar haddii ay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya horey ugu eedeysay Imaaraadka faragelinta ku aadan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ku jawaabay: Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sanado xumaa kadib markii dowladda Imaaraadka lacag ku dhow 10 malyan oo ay laamaha ammaanka Soomaaliya kaga qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii markaa ka dambeeyey oo xiriirka labada dowladood oo go'ay. Ha yeeshee maalmo ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadaasi. Haatana labada dowladood xiriirkooda dib ayaa loo soo celinayaa, ayuu yidhi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo si weyn loo qalabeynayo. Mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadasha waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo sidoo kale taliyaha saldhigga ee magaaladaasi.
Waxaan isugu nimid inaanu saldhig cusub kusoo kordhino degmada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Halkan goobtan aan ka dhagax dhignay oo horay loogu asteeyey in saldhig boolis laga dhigo oo casri ah, oo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo maanta dhagaxdhigii ay iyagu hogaaminayeen oo nala joogaan, sharaf weyn bay noo tahay. Runtii labadii sano ugu dambeysay dowladda Puntland waxay ka qabatay amniga gobolka Mudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, wax badan oo runtii horukac ah, iyadoo lala diriiray ama la dabargooyey argixisadii dadka ku leyn jirtay 2 sano ka hor magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Sidoo kale lala diriiray dhalinyaradii mukhaadaraadka iyo falfalxumada ka samayn jirtay, kuwii moobeelada qaadan jiray. Ayaa qorshahaas la dagaalanka argixisada iyo mukhaadaraadka waxaa dhinac socday in la kordhiyo goobaha ay ku shaqaynayaan booliska oo casri ah.
Halkan waxaa saaka laga dhex dhigayaa saldhig, saldhiggaasoo lagu soo kordhinayo adeegii booliiska uu dadweynaha u hayay. Ujeeddada laga leeyahay lixda saldhig iyo toddobada saldhig magaalada inay yeelato waxa weeye in amniga lagu baahiyo magaalada oo dadweynaha mataqaana ay ka helaan gurmad meel aan ka fogeyn. Insha Allah waxaa la sameeyey qorshe amni oo mid dhow iyo mid fog ah oo xitaa uu la socdo markay magaalada weynaato ku jidho insha Allah 10 sano in xarumihii amniga ee magaalada xitaa si fidideedu ku jidho la qorsheeyey. Dhowaanna waan soo bandhigi doona maabkii amniga ee magaalada Gaalkacyo.
Lagama maarmaan bay noo noqotay saldhiggan inaanu halkan ka samayno. Halkan dad badan baa dhiiggiisu ku baxay, Oo saraakiil ah oo askar ah oo qiimo badan baa nooga dhintay. Xeradan waxay ahaan jirtay xarunta fawdada magaalada tan, meesha amnigeedu ka digwaay bay ahaan jirtay. Waana meel qurux badan oo intaasoo guri laga dhiso hadda magaalada bilicdeeda meesha usoo socota ah. In saldhig laga sameeyo way u baahata, baahi weyn bay u qabtay. Meeshii saldhig laga sameeyana waxaa ku yaraanaya dunuubta, la'anna waxaa jooga dhari ninka u dhow baa lafta kala baxaa la yidhiyo, booliiskii baa taagan.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaan markana idiin soo gudbinayn, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga xalay uu soo xirmay, waxyaabihii laga diiwaangeliyay. Ousmane Dembele ayaana dabcan baaqi kusii ahaan doona yeegada Barcelona ayuu joogi doonaa, iyadoo si aad ay u doonayeen kooxaha PSG, Chelsea, Man United. Dembele waxa uu go'aansaday inuu baaqi kusii ahaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Aubameyang Barcelona ayuu ku biiray, iyadoo dabcan uu kaga biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Spain waxyaabihii kaloo ka dhacay xalay waxaa ka mid ah Bryan Gil waxa uu kusoo laabtay kooxda Valencia, halka Giovanni Lo Celso isagana uu ku biiray kooxda Villarreal. Kooxda Spurs ayuuna kaga soo biiray. Saaxiibayaal, English ama Englandka waxyaabaha laga diiwaangeliyay xalay suuqii kala iibsiga soo xirmay waxaa ugu waaweyn Dele Alli ayaa Everton kaga biiray 40 milyan oo euro kooxda Tottenham Hotspur. Alli waxauna ku biiray kooxda kubadda cagta Everton, isagoona halkaa kula biiray tababaraha dhawaangalka ee Super Frank Lampard. Waxyaabaha kale maanta ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Deman isaguna waxa uu ku biiray Newcastle, isagoo kaga biiray kooxda Brighton of Albion. Delifian waxa uuna kusoo biiray naadiga Crystal Palace, halka Donny van de Beek Man United oo kaga biiray kooxda Everton. Matt Targett Aston Villa Newcastle ayuu kaga biiray. Waxyaabihii ugu waaweynaa ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga soo xirmay, Eriksen waxa uu qaab xor ama free kugu yimid kooxda Brentford. Waa igantaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid oo xubintii ciyaaraha soo jeedinaya. Bal markana qodobadii dibadda.
Kanaalka Cabraaniga 13 ayaa sheegay shaqaalaha safaaradda Israel iyo Ukraine ay go'aansadeen in ay xiraan ilaa ogeysiis dambe, sababtoo ah waxay isku khilaafeen wasaaradda maaliyadda Israel, taa oo ka markaasi amaba go'aansatay in la dhimo mushaarkooda. Kanaalka ayaa sheegay in guddiga shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Israel ay xaqiijiyeen in khilaafaad u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Israel awgeed in safaaradda Ukraine la xirayo ilaa amar dambe. Waxay ku nuuxnuuxsatay in go'aankan uu kasoo horjeedo go'aankii wasaaradda maaliyadda Israel ay kaga jartay qadar lacag ah oo markaasi laga jarayay howlgalka, waa markaasi kuwa howlgabka ah shaqaalaha safaaradda Israel iyo Ukraine bisha soo aadan ee March.
Ugu dambeyntiina maxkamad ku taalla waddanka Burkina Faso ayaa hakisay dacwadda la xiriirta dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara oo ay wajahayeen eedeysanayaal. Sankara oo ah hogaamiyihii kacaanka ee dalkaasi ayaana la dilay sanadii 1987-kii. Qoyska Master Sankara ayaana codsaday in la hakiyo kiiska sababo la xiriira afgembiga militariga ee waddankaasi ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay dib u bilaabi doonaan markii sharciga dastuuriga lagu soo celiyay dalkaasi. Midowda Afrika ayaana Isniintii sheegay inuu xubannimada ururkaasi ka saaray Burkina Faso, go'aankaasi oo yimid 4 maalmood kadib markii urur goboleedka Afrika oo ay markaasi sidoo kale shirweyne yeesheen. Wafdiga markaasi isku dhafka ay ka koobnaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa ayaana ku sugnaa magaalada markaasi Equatorial Guinea si ay markaasi wadahadal ula yeeshaan hogaanka militariga ee waddankaasi.
Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Stuudiyahana magaalada Beledweyne ayuu warkan idinkaga imaanayay. Yaasin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cadow Wadajir oo soo saara ayaa wadajir idinkugu waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo uu farsameynayay. Ciddii uu dhagadabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internet ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Aad ku mahadsantahay dhegeysiga warkani. Warkan mid lacina nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.